بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhowaada akhyaaray, soo dhowaada asxaabay, kusoo dhowaada channelka SYMPT oo aalaaba aad nooga baratay inaan soo gudbino mowduucyo bulshada waxtaraya. Sidaan horay nooga barateenba, waxaan ka hadalnaa waxyaaba arrimaha bulshada saameeya, waxyaabo dhaqaalaha iyaguna saameeya iyo waxyaabo adugu guud danaha guud ee bulshada taabanaya. Maantay inkastaan shaacin mowduucan maanta ka hadlayo oo saa nooga barateen baan shaacin jiray mowduucyadan ka hadlayo, maanta waxaan rabaa inaan mowduuc on the spot uga hadlo, xaaladaha maanta jira dartood inaan mowduuc on the spot uga hadlo. Inkastaanan badanaa ka hadli jiray dhaqaalaha iyo waxyaaba noocaasa, laakiin mowduucan waa wax political, waa more political ama pure political issue weeye. Labadaasi dhaqaalaha iyo politicalkuna ma kala maarmaan, waa isku xiran yihiin. Siyaasadda guud iyo dhaqaalaha waa labadu waa laba course oo parallel ah. Marka siyaasadda laga shaqeynayo, that means waa in dhaqaalihii iyo siyaasaddu they are same function, waa isku shaqo weeye markaad fiiriso frameka guud. Marka that's way baan usoo doortay mowduuc kooban aan rabo inaan uga hadlo on the spot, si kooban uga hadlo, aan cinwaan uga dhigay "Long Stand Discourse of Puntland Democratization". Macnaheedu yahay dooda mataqaana dabada dheeraatay ee ku saabsan democratizationka Puntland. Waxaan qof kasta ka dheragsan yahay in muddo dheer dood ay ka taagneyd sidii Puntland loo democratization lahaa, democratic looga dhigi lahaa state ah. Doodaasi meelo badan bay soo martay, meelo badan, marxalad badan bay kasoo gudubtay, waxbaa ka bilaabmay horay ilaa 2009-kii ilaa maanta waxbaa ka socda, laakiin halkii la rabay iyo waktiga la geliyey ama energyga iyo dhaqaalaha la geshay, they are not match, iskuma aadana ama iskuma dhigmaan. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo marka ugu horeysa, Puntland ma noqon kartaa state democracy ah? Si kooban haddaan dhaho, haa, waa noqon kartaa; maya, ma noqon karto. Labada waa looga jawaabi karaa. Haa haddaan ku hormaro, waxaa meesha soo gelaysa inaa isweydiiso marka ugu horeysa, mar haddaad dhahdo haa waa noqon kartaa, maxaa caqabada jira la fiirinaya? Caqabadaha jira muxuu yahay? Caqabadaha naga haysta maanta Puntland ama Soomaaliya in nidaam dowli oo saxa laga dhiso muxuu yahay? Kow, waxa ugu horeeya, hoggaanka siyaasadda sheegta mar kastaba oo ay dadku privilege u siiyeen inuu kuraasta ugu sareysa waddanku fadhiisto guud ahaan Soomaaliya ayaa caqabadda ugu horeysa ah mar kastaba. Si waadaxaan u leeyahay, waana caddaynaya. Adduunyada hoggaanka go'aamada uu qaadanayo waa go'aamo marka hore laga taxadiray oo laga dooday, falanqeyn badan soo maray. Hadda haddii laga noqonayana discussion gala oo discussion mara oo consultation la geliyo, waqtina qaata. Go'aanka democratizationka Soomaaliya ama Puntland marka hore waxaa qaata shakhsi, shakhsigaasaana dhammeeya oo soo afjara. Taasina waxay baalmarsan tahay nidaamka dowliga bay baalmarsan tahay iyo shuruucda dowladeed, waayo shakhsiga arrimo badan baa saameyn kara, xaaladiisa soo geli kara, laakiin marka wuxuu masiir guud yahay, dad badan ku lug leeyihiin, horay waxuma gaaraan. Marka qolyahan siyaasiyiinta ayaa mar kasta danahooda, siyaasiyiinta Puntland ka jira waa laba qaybood, and I call two party: qayb of traditional politician ah iyo modern politician. Labadaas ayaan u kala aqaanaanu. Traditional politician waa kuwa iyagoo aan dhicin oo hogaami dhaqameedada iyo waxaa sheegta weye. Modern politiciankuna waa ragga isbedbedelo oo maalinba ofiska yimaada. Labadaas ayaa politician Puntland ka ah oo siyaasadda isku haya. Marka caqabadahana labadooda ay abuuraha. Haddii danahoodu iska hor yimaadaanna waa isku dhacaan oo shaqadii dowladdu waa istaagtaa iyo wixii la waday. Haddii danahoodu iswaafaqaanna waa socotaa.
Nooca doonaan danahooda ha noqdeen. Marka caqabadaha ugu waaweyn haysta waa traditional politician and modern politician. Labadaas ayaa caqabad ku ah marka ugu horeysa qodob koowaad Puntland democratizationka inay aado. Caqabadda labaad waxa weeye waa waxgaradka ama shacabka deegaamada Puntland oo ayagu physically qaybsan, dhul ahaan dhulkii qaybsaday, oo beel kasta maanta Puntland degan deegaan gaaray samaystay, tuulay samaystay, deegaankeedaas ayadaa ku nool, danaheedana ku ilaashataa. Haddii wax danaheeda ka hor yimaada, dana siyaasiya ay soo galaan, laakiin danaheeda waafaqsanayn, way diidaa beeshaas, waayo deegaanka iyada keligeeda joogta, iyadaa ku nool. Shaqo ahaan dadku waa qaybsan yihiinoo dadka siyaasadda markii la eego, dowladdu haddii ay qorshe la timaado, qorshahaasi beeluhu waa ku qaybsan yihiin. Beela buu dhibaateynaya ama beelaha xoogaa si u arkaya ama beela u danaynaya. Marka shaqadii dowladdana halkaas caqabad baa kaga gelaysa bay gelaysaa. Iyaguna waa caqabadda labaad ee haysta democratizationka Puntland. Beelahan qaybsan oo beel kasta tuulo dhisatay oo yaan layla degan tiri, oo deegaanka hadda bilaabeen inay ku dagaalamaan, magaalooyinkii xoogaa la geegeeyeyna ay sheegasho gaari wuxuun hadda ay bilaabeen. Marka ayaa caqabadaha ku ah democratizationka. Awoodda qabiilka oo sareysa, awoodda qabiilka oo ka sareysa maamulka, waxa ay ku tahay caqabadaha iyadu waaweyn ee Puntland haystaa. Dowladdu waxay hoos joogtaa waa qabiil, waxay hoos joogtaa oday dhaqameedo. That means haddaa maqasho qabiil waa oday dhaqameed. Waxa u taagan waa oday dhaqameed, madaxaasaa lagu soo ururiyey qabiilka. Marka maamulka wuxuu hoos joogaa beelo amni ahaan, deegaan ahaan, waayo maanta ma jirto Puntland dhul ay dhihi karto shirkad hebel ha degto, ma jirto ee gacanta ku jira dhulkii beelaha qaatay. Marka waa in beeshii la baryaa, laaluush la baxshaa, la kala qaybiya iyada, ma garanaysaa, halka saas farsamo noocaas odayaasheeda la maraa bay noqonaysaa. Haddii kale dhibaata ka dhacayso, reer hebel baa nagu soo duulay, dowladda nafteeda ciidanka la socda, wax dhan waa qabiil bay iska noqonayaan. Marka caqabadahaasuna way ka jiraan democratization. Ma meel aan dee nidaamkii dowliga ah ka shaqayn karin, si sax uga shaqaynayn, dee doorasho laisku shacabna waa ku adkaanaysaa inay ka dhacdo, walow hadda wax laga qabtay, inkastay ahayd dee danahoodana ay ku jirtay, beelaha danahoodana la ilaaliyo, beelaha la yidhi danihiinana waa ku jirtaa, idinku cidda rabtaan soo xusha la imaada, iyagu dooranaya dadkooda. Caqabadda ugu weyn oo Puntland haysta waxa weeye waxaa la yidhahdaa politician, traditional politician, hogaamiye dhaqameedada nimanka sheegta oo iyagu siyaasiyiina ah, aan dhicin dhinacna ka ah beel soo saarto. Caqabadda ugu weyn weeye. Waxay caqabad ku noqdeen waa xoraha. Haddaa maqasho bahalkan la yidhaahdo xoraha oo gala qoryaha oo kale bay dowladnimada ku noqdeen. Wixii 98, 98-dii reer Puntland mabaabdiideed meel isla dhigo dhan ayagaa cunay, iyaga ka dhaqaaqi weydi, iyagoo ilaashanaya danahooda gaarka ah oo individualistic ah, qaab individualistic u shaqeeyaan. Xoraha ku jira dowladnimada waa iyaga. Xorahay Puntland la kicilaahday waa nimankaas. Amnigii marka ayaa faraha ka baxshay, waayo dalku waddanku wuxuu amni yahay markii hogaami dhaqameedku qanacsan yahay buu amni yahay. Haddii isagaan la qancin, beesha soo kicinaya, buuq buu abuuraya, wuxuu dhahaya beesha baa lagu xadgudbay, waxaas balaa balaa waxbuu abuuraya, meel aan wax laga qaban karin qoladii maamulka is cabsato gadaal noqoto bay soo gaaraysaa. Hogaami dhaqameedku markuu ku fashilmay hogaamintii beesha ayuu siyaasaddii galay, waana alternative, fursad kale god kale uu galay u noqotay halkaasi. Taas way marka dowladnimadiina buu wax ku noqday dhibaato kale oo dhiiggeedii buu raacay. Marka nimankaasuna qaybta ugu weyn ayay ka leeyihiin dowladda caqabada haysta. Maya haddaan dhaho lagama hirgelin karo, haddaan dhaho jawaabta su-aasha haddaan ugaga jawaabo, Haa, lagama hirgelin karo inta ay jiraan siyaasiyiin danahooda iyo danaha dowladda is dhexgelinaya oo self interest mar kasta ay una ka baxayn dowladdii, oo uu isleeyahay hadday kuu socotana saa samey, hadday kuu socon weyda saa samey. Lama hirgelin karaya. Lamo, haddaan la kala saarin dowladnimada iyo qabiilka, iyadan lama hirgelin karo. Qabiilka iyo dowladda waa in la kala saaraa. Waxa ugu horeeya dowladda laga saarayana waa hogaamiye dhaqameedka, waa traditional politicianka, waa in meesha laga saaraa. Markaas ayay dowladdu noqonaysaa shaqadeedii aadi kartaa. Laakiin inta uu qabiilku ku dhex jiro dowladda ay qabiilkii dowladda isku mid yihiin, we don't not do anything. That's way baa maanta Puntland uga taagan tahay dood ah in ay timaado waa tarihii beel hebel, ma garanaysaa? Haddaan afka ku dhufano, waa caqabadaha maanta taagan bay ka mid tahay. Waxaa keenaya waa hogaami dhaqameedkii baa soo kicinaya, soo bunbuninaya. Ka kursiga fadhiyeyna waa beel kale, wixii dhan buu akhriyaya, wuxuu dhahay markaan waa tokadeenni, ka kaca meesha. Sidii bay usoo yaacayaan. Taasuna waa caqabadan haysta oo maanta maamulaha naga haysta iyo Soomaaliya guud ahaanba. Soomaaliya waxay la kici lahahay, qaran noqon lahahay, waxyaabaha wax hoos ka haysta. Waaga hore warlords baa Soomaaliya caqabad ku hayay. Warlords waa sahlanay, niman baa ka saaray magaalooyinkii, waa laga saaray, iyagu wax dhaqana oo dhaxala ma ahayn. Kuwani waa wax isdhexlaya oo isu dardaarmaya, sidaa u noolo, saasaan dowladda ugu shaqaysan jiray ah, oo aqoon khaldan is siinaya oo dowladnimada aan ku habboonayn bay is siinayaan, isu dardaarmayaan jiilba jiil. Kuwaas iyaga waaba laga saaray, niman dee iyagoo aan markaas un dhalan bay ahaayeen oo waxay ku dagaalamayeen xaafada iska xirtay, waa laga takhalusay. Kuwani waa kuwo iyagu sheeganaya dhalasho sheeganaya, isdhexlaya, badanaya, maalinba reer wax dooranayaan. Problem weyn weeye iyagu. Haddaba marka kuwa haddaan meesha laga saarin oo dowladda laga saarin, democratization ma socon karayo Puntland. Waxaa looga saari karaa iyadoo aan laga cabsan go'aamada masiiriga ah, iyadoo nin kasta oo dowladda xogka haya hogaami waa inuu qaataa go'aan hogaamineed, waa inuu qaataa. Uunan marna mataqaanaa wax tala qaranna waa in tala dowladeed waa inay waxun ku dhisan tahay, waa tala shakhsiyad aan ku dhisnayn. Markasta taliyaal fara badan ay jiraan. In amniga, haddaan amniga gacanta dowladda lagu soo celin, iyadana dimuqraadiyad ma shaqaynayso. Ay ugu horeysa ciidamada dowladda. Ciidamada dowladdu waxa weeye waa qabiil, waa qaab beelaysan ba u dhisan yihiin. Saraakiisha darajooyinka haystaan darajooyin saxa maaha. Qaarkood baan iskoolis dhigan, tababar marin oo magacyo waaweyn oo loo sameeyey, darajooyin waaweyn la siiyey. Darajooyinka waaweyn ee la siiyey, qof aan garanayn wax uu garbaha u saaran, waxay abuurtay inuu galo damac ah waxa kan adba waad qaadan kartaa, sidaa firiga ku heshay, ma aadna firig xoogaa ku qabsatid. Waa damac hadda Puntland haysta weeye. Waa saraakiisha iyadoo abuurtay baa caqabad ku ah oo dhibaatada weyn hadda ku haya, waayo iyadaa soo saartay. Wax soo saarkeedaba wuxuu noqday meeshay soo saari lahayd dad wax active oo competent ah, waxay soo saartay maleeshiyaad bay janano ka dhigtay. Taasuna waa caqabada haysta. Waa hadda maanta caqabada inuu muuqda inay sharcigiiba xataa, waayo inuu sharciga diido isagu waa gartiisu dhaho wuxuu dowladda kirita ka soo baxday ma aqoonsani, waayo maba garanayo sharciga wuxuu yahayba, waayo wuxuu ku fadhiyaa isagaa meesha sharci darro garaado loogu xiray. Marka inuu wixii ka hor yimaado systemka waa ku khasban yahay. Taasu marka waa jirtaa iyaduna. Marka cause iyo an effect baa jirta. Ka maamul ahaan baa sababay waxa kan inay dhacaan, cause iyadaa sababtay. Effectiga marka maxaa soo dhacay? Inuu ninkii qofkii mataqaanaa xoogaa dhowr xidigood loo xiray inuu boodo, dhaho xaggan tegaya, waxaas akhribayayo, ma garat, oo ka hor yimaada nidaamka dowliga. Waayo nidaam isagu nidaam dowliga kuma imaan meeshan, sharci kuma imaan. Wuxuu wax ku haystaa darajoonka haystaa maha sharci, wuxuu dhan waa wax iska wada bahalkiya. Taasu marka caqabad buu dowladda ku noqday. Marka waa dhibaatooyinkan haysta ka mid tahay, caqabad dimuqraadiyadda haysta ka mid tahay Puntland. Marka adduunyada haddaa marka dib ugu laabano, adduunyada waxaa ka jirta afar xukun ama dhowr xukun oo kala duwan. Xukunka dimuqraasiga madax ku timaada, xukunka islaamiga dowlado ku yimaada, dictatorship dowlado ku dhisan, autocracy dowlado ku dhisan. Afartaas system Puntlandna kama jirto, Soomaaliyana kama jirto. Waa nasiib darrada ugu weyn ee ka jirta kama tahay, waayo waxaa keenaya inay abuurmi waayaan Waa madaxda markasta dadka privilegeka shacabka u siiyaan ama dadka kooxda ay soo doortaan ayaan abuurin. Maanta system dowladda Soomaaliya la yidhahdo systemkaasay leedahay ma jiro oo la oran karo magacaasa loo bixinaya. Ma democracy ba, ma autocracy ba, ma dictatorship ba, ma Islamic ba, wuxuu yahay lama yaqaan. Waa systemyo hore 1500 oo sano ka hor jiray buu u egyahay markaad eegto, oo ay lahaayeen dadka qabaa'ilka ahaa ee Carbeed. Waa nasiib darooyinka ka mid tahay. Marka taas markaa eegto, marka inta haddaan taa uga gudbo, su-aasha aan kaga jawaabay saas haya maya. Maxay uga dhigan tahay marka Puntland Soomaaliya in aado doorasho dimuqraasi ah? Maxay faa'iido u leedahay Soomaaliya doorasho dimuqraasi aado? Soomaaliya inay Puntland inay doorasho dimuqraasi aado, Soomaaliya waxay ka dhigan tahay in la xalliyo problemkeeda saddex meelood oo meel. Haddii Puntland ay u dhaqaaqdo dimuqraasiyad, that means Soomaalida kalena waa ku dayanaysaa, koonfurta waa is abaabulayaan, dhibaatooyinkaasay xalinayaan, iyaguna nidaam dowliya sax dhisanayaan. Dimuqraasiyaddu maaha in ay tahay wax banaanka oo xukun gaalaad ma aha. Dimuqraasiyaddu waxa waxay dadku sila ogol yihiin la isku raaco, nidaam dowliya oo u ilaaliya dadka, mataqaanaa public propertieska ilaaliya in la dhiso, hay'ado noocaas in laga dhiso way dimuqraadiyaddu dhistahay. Wax kale kuma wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan. Ereyga macnihiisa waa intaasba: dadku inay soo doortaan dad iyaga matala, dadkaasina hantida u ilaaliyaan bis. Marka problemka Soomaaliya in qaab ahaan qayb ahaan la xaliyey bay noqonaysaa, oo one third la xaliyey, maadaama Puntland dhul ahaan ay tahay one third. In dadka rajo ay gelayso Soomaaliyeed oo dhalinyarta khaasatan ay rajo gelayso, oo ay arkayaan in ofisyadii shalay ay odaga u daba ordayeen inay maanta si independent ku heli doonaan. Si hadda Puntland ka dhacday golihii deegaanka, dhalinyaro badan oo aan soo baxdeen, rag iyo dumar leh, baa soo baxay, oon oday haddii u doon lahaayeen waxba ka heleen ama dhihi lahay ugu rid, kii ugu rida u jeeb, kii xoogaa jeebkiisu weyn yahay buu keensan lahaa meesha. Laakiin ma dhicin. Hadda maanta waxaa dhacday in qofku shacabkaas xusuusiyaan. Marka rajaa geli lahayd dadka dhalinyarta iyo dilaa geli lahayd dowladnimo. Marka as intaad eegto, waxaad marka garan kartaa Soomaaliya markaad fiiriso marka inay aado Puntland dimuqraadi, caqabado bay ka xalisay Puntland, bay ka xalinaysaa dimuqraadiyadda guud ee Soomaaliya qaranka. Soomaaliya hadda ururo caalami waxbay sheeganaysaa inay ku biirtay, laakiin waxyaabaha hor yaalla waxaa ka mid ugu waaweyn waa security-ga iyo dimuqraasiyeysa in la aado. Hadda ururka EAC, East Africa Community baa la yidhi, communitygaas baa admission ka aqbalay. Maahan admissionka haddii laga aqbalay inaad ka qayb gashay oo horey shaqadii ka bilaabayso, ee waxa weeye admissionka haddii laga aqbalay shaqadii baa qabanaysaa aad ururka uga mid noqon lahayd. Waa adoo arday jaamacadeed oo kale oo maanta admission la siiyey, dee miyaa jaamacadda dhamaysa? Ma dhammayn. Waa inaad class course waa aadaa, wax barataa, kabacdina jaamacad saas ku qalin jebisa, saas oo kale waaye. Marka Soomaaliya waxay uga dhigan tahay haddii shaqadan Puntland maanta ay wado, haddii lagu guuleysto ama ay hadda caqabaduhu hortaagan, haddii caqabadahaas la xaliyo, waxay Soomaaliya uga dhigan tahay in shaqooyinka international kusoo diray in la xalin karo xun ay qabatay Puntland. Suncad ahaanna dee system dowladeed oo sax Soomaaliya lagu sheego baa soo baxay. Hadda adduunku markuu ka hadlay Soomaaliya waxay dhahaan dee waa waddan iska failed state ah oo eldership iyo waxyaaba odayaal isku haysiistaan, dad noocaas iyo dad siyaasiyiin danley waxaas bay adduunyadu define gareeyaan Soomaaliya. Dowladahana waa ka hooseyna, waxay naga hoos mariyay waxaas 32 sano oo saa halkaan dhiga waa waxaas system la'aan dowladeed. Marka waxyaabahaasi ka anfacaysaa in shuruudo badan oo international ku xiran in la xaliyo. Haddaba dadka ee maantay diidan doorashada Puntland ayaan rabaa muuqaal waxay ay doonayaan inaan inii sheego. Puntland markaad dal waxaa lagu qiimeeyaa ama dad madaxa markii xukun doonaya saddex, afar ama dhowr shay baa laga fiiriyaa. Doodoodu ma ku jirtaa nolosha waxa dadka taabanaya? Maya. Qaranka wax taabanaya guud ahaan noloshooda doodooda ma ku jirtaa? Maya. Maxay doodoodu u badan tahay? Doodoodu only waxay ka hadlayaan marka waxyaabaha kale oo suuqa yaalla laga gudbo, waxay ku doodayaan waqtiga baa dhammaaday, doorasho waa in la qabtaa 8 January. Doodoodu waa intaas.
Marka haddaan marka nimankaa doodooda haddaan si fiican u dirsay, waxaa ii muuqatay in ay yihiin dad iyagu kursi isaga muuqdo, laakiin aan xaaladaha waddanka jira aan ku ololeysanayn, kaliya kursigaasi fiirsanaya. 8 January baa iyaga oo loo ah bes, 8 January baa loo ah, that's all. Oo la kale ma haystaan. 8 January la dhaafaya, waa dib dhacaysa, waa lasoo hormaraya, waa saas, waxaasun bay ka hadlaan. Wax kale dood kale ay hayaan ma jirto. Doodaha siyaasadduna saas maaha adduunyada saanoo ku naqaano caadiga ah. Marka haddaan Puntland ka fiiriyo muuqaal guud ahaan dadkan doodooda iyo inay iswaafaqi karin Puntland baan inii sheegaya maanta. Puntland waxay u baahan tahay dad doodooda ku salaysan tahay dhaqaalaha maxaa laga qabanaya maanta Puntland. Dhaqaale ahaan markii la fiirsho, waa ilaa dhaqaalihii Puntland waa dumay. Wuxuu dumay 2009-kii buu dumay laga soo bilaabo. Dad badan taas ma oga. Puntland 2009-kii waxaa jirta go'aamo khaldan oo la qaatay. Markaad dib u akhrido go'aamadaas, waxaa ka mid ahaa barakicintii dadkii Boosaaso iyo gobollada ku ganacsan jiray ee koonfurta ka yimi. Dhibaato dhaqaale weyn buu soo gaarsiiyey Puntland. Arrinta labaad xigta waxa weeye lacagta transactionka oo lagu soo daray dollar. Adduunka ma jirto waddan lacagtiisii lacag kale competition isla local marketkii ka gelinaya, ma jirto. Maamulkaasi wuxuu sameeyey, dadkana ay hadda ku doodaan xilligaas doolarka waa fariisinay, dood noocaasa la yimaadaan, laakiin I don't think is inay tahay sax, sababtoo ah ayagu doodooda waxay sameeyeen transactionkii bay dhimeen, 80% ba doolar ka dhigeen. Shilin Soomaaligana waxay ka dhigeen waxaan la isticmaalin oo iska yaroo meelo yar iska guji jira. Taas marka waxay keentay inuu yaraado demandigii shilin Soomaali loo qabay, hoos ba u dhacday, magarata, oo dadkii dema u baahna marday door heleen oo teleefanada ugu jira. Taas marka dee yaa u baahan shilin Soomaaliga? Qiimo dhacid uma baahna weye, door baa la haystaaba. Shaqadii marka bankiga dhexe baa meesha ka baxday uu qaban lahaaba, oo lacagtii maamulkeeda wixii meesha ka baxday, sicir barar, nolosha kor socota, wixii o dhan baa soo bilaabmay, dhaqaala burbur. Arrimahaasi marka waxyaabaha asalka u ah bay ka mid yihiin dhaqaalaha Puntland 2009-kii. Markaad ugu laabato tiirka ugu weyn ee dumay halkaas ka soo bilaabmay. Joojinta shilin Soomaaliga, waxyaabahaasoo kale waxay ahaayeen waxyaabo go'aan aan saxayn lagu qaatay in shilin Soomaaliga joojiyo. Khaladaadkana waxaan anigu qayb ka siinayaa madaxda dowladda, oo waxay sameeyeen guddigay u saareen oo Puntland dhibaatada u weyn geystay. Guddiga waa aqoon-yahan oo waxba ka garanayaan baa dhibaato u weyn geystay. Guddigaas haddii xataa wax garanaya waa ku danayseen dalka, waayo doodooda waxay ku saleeyeen shilin Soomaali iyo dollar. Waa for example, waa hadda inagoo ku doodnay nin madaxa ajnabiga baa wax madax ka noqonaya dowladda iyo mid Soomaaliya ka noqonaya, waddanka u dhashay baa ka noqonaya. Waa dood noocaas oo kale. Marka taasuna suurtagal maaha. Macnaha waxay ku doodeen shilin Soomaaliga iyo doorka ha laysku wado, oo waxay cadaadis ka saareen shilin Soomaaliga, cadaadis ka saareen halkii rabeen in doorka cadaadis saaraan. Doorka hal door ha laga dhigo asaa hala sameey. Markii dambe shilin Soomaaliga hala xareeyo baa la keenay kana aragti ah. That means suuqa waxay uga baxeen shilin doolarkii uga baxeen oo loo baneeyey suuqii. Dhibaatooyinka dhaqaale halkaas meelahaas ka yimi. Meesha la rabay in gebigiisa doolarkan iyo systemka doolarka meesha laga saaro, hawada laga saaro, waqti loo qabto si inta dadku kalsoonida usoo laabanayso lacagta shilin Soomaaliga, intii may sameyn, ma garata. Qayb bay ka ahayd iyadoo dhaqaale xumada oo dalka jirta bayna ka tahay haddeer. Arrintaas waa mid dhaqaale. Health crisis baa Puntland ka jira. Waxaan rabaa inaan u sheego ninka leh 8 January, health crisis baa Puntland ka jira. Puntland cusaallo iyo daawo iyo raashin wax kasta oo maanta dhex yaallaa dadku dhibaatay ku qabaan. Cusbitaal kama jiro, caafimaad, health care, good health care kama jiro. Biyihii nadiif maaha, korontadii ma jirto, cuntadii waa lama kontaroolo, waxyaabahaas oo dhan baa jira. Taas marka waxay keentay xanuunada maanta ka jira Puntland ma qiyaasi kartaan. Xanuunkan la yidhaahdo kansarka maanta meesha ugu badan yahay waa Puntland, Soomaaliya. Waayo dee daryeel caafimaadoo kalaanba jirin. Qofka xanuun yarba xataa lama iska daa kansarka, xanuun yar lama manage garan karo. 2015 ilaa maantay faamilada 10-ka qoysba laba qof waxaa ka dilay kansar baa ka dilay ugu yaraan Puntland ku nool. Waa xogaha dhabta ah oo la hayo. Hindiya iyo Etoobiya waxaa yaala cusbitaalada waa reer Puntland kansar ku dhacay. Waxaas cid isweydiin mayso baabaya.
Dowladdii iyo qoladatan sheeganaysaa inay doorasho diidan yihiin waxay ku mashquulsan yahay 8 January bes iyo doorasho dimuqraadi xagga waa la isku haystaa, laakiin waxaas la isweydiin, waxaa la isweydiin maaya waa health crisis ka jira Puntland iyo meesha joogto maanta. Haddaan xal loo helin, mustaqbalkana ay ku socon kareen. Security crisis baa ka jira Puntland. Amnigu wuxuu gacanta ugu jiraa beelo hubaysan. 3dii biloodba at least waxaa dhaca dagaal beeleed, dhul loogu dagaalamo Puntland. Cid maalin maare u haysa ma jirto, cid xal u keentay ma jirto, cid ka haysa ma jirto, cid ka ololeynaysa ma jirto. They don't know realityga garoonka taalaha. Kursi baa isaga muuqda, xooga canshuura ka urursado, caruurtana ka korsado, bes intaas oo muuqata. Taasoo wax meesha urursanaysa maxaa ka jira horta? Maxay tahay? Si fiican u eeg, just look, maxaa yaalla meesha? Bal urursoo meel dadka nool yihiin, meel dadkeeda 90% xanuuno ay qabaan oo la soconayaan oo dhakhaatiir ay waayeen, qaarkood dhaqaale xumo ku dhacday, sariiraha iska saaran yihiin ayaa dood ku tul. Meel waxbarashadii la goyn waayey, tayadana liidato, meel dhakhaatiirta caafimaadka usoo baxaysa jaamacada uga soo baxay een ahayn dhakhaatiir caafimaad, ay yihiin dad aan quality caafimaad aan lahayn, dadkiina ay daawo khaldan siinayaan, dhibaato ku wadaan, baad ka hadlaysa, baad doodiinu baad kursigeeda raadinaysaan. Security crisisku beelaha haddaan laga qaban oo dowladda lagu soo celin, iyaduna dhibaato weyn ayay ku noqonaysaa dimuqraadiyadda haddii Puntland in lasii wado haddii la rabo. Ugu dambeyntii, haddaan fiirsho go'aanka Madaxweyne Deni, muxuu ka dhigan yahay? Dad badan waxay isweydiinaya go'aanka Madaxweyne Deni waa dhammaadkii dimuqraadiyadda. We can say yes, we can say no, labada waa dhihi karaa, waa sax ama waa haa ama waa maya. Go'aanka marka madaxweynuhu qaatay wuxuu ahaa go'aan isaga gaar u ah oo situational decision buu ahaa, maahan go'aan lasoo rogay, go'aan lagu degdegay buu ahaa. Marka si fiican u eegto, lama soo rogin procedureka go'aan lagu qaaday dowlad ku qaadato iyo mid madaxa laguma qaadan. Xaaladdu markaa tagneed baa laisku dhaafiyey. Isla go'aankaasi waxyaabaha ka dhalan kara markaad eegto, intaan go'aan la qaadan, dowladdu go'aan haddaysan qaadan waa inay ka sheeg darstaa marka maxaa dhalan karaa. Austerity measurement waa inay samaysaa, maxaa ka dhalan karaa. Sidii Puntland 2009kii transactionkeeda loo soo gashay dollarka, wixii ka dhashay maanta hayno ayaa go'aankanana arki doonaa waqti dhow wixii ka dhashaa indhaha saari doontaan. Waa go'aan aan la rogrogin, go'aan u muuqday in madaxweyne marka horeba ay ka goonayn inuu isagu doorasho dimuqraadi la aado, oo ay sida deg dega u qaatay baa ku tusaysa. Matalaadii bulshada uu meesha u fadhiyeyna waa ku lumiyey, oo waxa weye bulshadu wax isaga unbay ku hadlaysay. Waxa kan shaqaatan meesha waxay sahay niman iyagu leh kursiga kan aan qaadano 5 sano cashuurta urursano, iyo bulshada maya, 30, 25 sano baan cashuurteena qaadanayseen, waxba naguma idin soo celin. Maanta annaga haddii xataa xukumaysa annaga aynu soo saarin, annaga aynu soo saarin ayay sahay. Gardhexa marka in la qaaday ahayd oo equilibrium point laisugu keeno labada qolo, laisuma keen. Madaxweyne qoladii buu raacay doonaysa inay wax boobaan. Waa dhibaatooyin ka jira ayay ka mid tahay Puntland, waxyaabaha nasiib darrada dhacay ka mid tahay deer jira. Dadka taageersana ma ahayn inay taageersanayeen Deni. Dadka taageersan waxay taageersanayeen systemka dimuqraadiga in loo gudbay taageersanayeen, waayo waxaa nadaashaday oo facan iyo dadkeeniba naga reebay waa politician leadership, waxaa la yidhahdaa traditional politician, waana siyaasi, waana hogaamiye dhaqameed. Waxaasaa nadaashaday. Marka waxaa inaan meesha ka saaraan rabnay oo laga saaro meesha. Marka modern politician iyo traditional politician ayaa isbahaystay, waxaanay soo saareen 25 sano meesha ku socotay, dhibaatooyinkan raba in laga gudbay ahayd. Marka go'aankan waa go'aan short run ah oo madaxweynuhu ka gudbayay isaga kooxdiisa bes iyo markaa baashan uu kaga fakarayay, laakiin long run solution oo ah reer Puntland oo dhan in la wada qanciyo oo meel dhexe laisugu keeno, dimuqraadiyadda wada anfacday la wado, madaxweyne uu lagu adkaysto, at least waqti la siiyo, go'aamadan dadka odayaasha soo saarayaan la darso, aan lagu degdegin, la iska qaadan, waxyaabahaas oo dhan baa meesha ka baxay. Haddana maxay ahayd madaxweynuhu inuu sameeyo markaad kasoo gudbo? Madaxweynaha Maxaa laga rabay inuu sameeyo kaga aadanaa barnaamijkan? Maxaa laga rabay marka ugu horeysa inuu waxa kan waqti siiyo, deskiga saaro, miiska saaro, waxaanay odayaasha soo saareen muddo miiska ku hayo. Sometimes waqtigaa wax xaliya, waqtiga inuu xalin lahaa baan aaminsanahay anu. 8 January leeyahay laga cararayo, leeyahay waa soo dhacaysa, soo dhacaysa, waxba ma dhaceen. 8 January wax problem waddanka ma jiraan. 8 January waa qolyaha kan baa ku bahalagelinaya, wax problem waddanka ka jiri lahaa ma leh. Ayagana hadda cid wax doonayso oo in wax boobto rabto ama waddankan waxa ummadda ka dhexaysa si gaar u qaadata rabtana waa iyaga. Haddii marka waxa meesha yaalaba lagu kala tago, de iyaga dani uguma jirto. Marka way ku khasbanaan lahay in ay 8 January gorgorta kala galaan oo waxay soo dhawaadaan oo meeshii taagan yihiin kasoo degaan. Marka madaxweyne waxaa laga rabaa inuu sameeyo compromise, anu tala ahaan compromise inuu sameeyo oo ah inuu hadduu isagu dimuqraadiyadda wadi waayey inuu isagu ka dhex baxo oo dhaho: "Okay, anu waa wadi waayey dimuqraadiyaddaas unbaa wax ku baa doorasha baan rabaa u diyaarsanahay, maamusha dimuqraadiyadda waa taas, kaba qayb geli maayo doorba," inuu dhaho xataa waa dhici karti. Haddii kale soo maa wata waa kaas guddiga xataa guddi cusub soo magacaabo, laakiin dimuqraadiyad baynu wadaynaa. So idinku martaan qaabayso shaati leeg buu ka talinaya soo moran uniga ku dhaho waa kan, okay, soo diyaariya idinku marka tartana keen isugu keena, khalaas, intaas ahayd. Xujay ku noqon lahayd iyaga marka, waa iyaga naftooda ma wada socdaan, ma garatay? Marka ma xujeen, wuu ka booday madaxweyne, isagaa uga booday meesha. Waxaan rabay in haddii waxa kan wado sidii madaxda caalamka iyo sida lagu yaqaano inuu sameeyo oo dhaho: "Waxaan uma wadi karo, laga qabto, saana soo diyaari qorshii waa ka wada, wixii ka horreeyana ma sii soconayaan, waa joojiyey, saasaan waa laalan yihiin, sharci ahaan baa loo joojiyey, wax cusub aan ku heshiin, aan isugu nimaadno si guud iyaga mis meeshaan odayaashan ay dhexan ururdayeen in iyagu heshiiyaan bixid isugu tagaan madaxda qoladaas mucaaradka iyo kuwan dowladda. Marka may dhicin waxyaabahaas oo kale. Marka go'aanka madaxweyne rabay waxyaabahaasaa la rabay inuu ka fiirsho compromise, in iyagu wada hadlaan, in iyagu isu yimaadaan, oday dhaqameedkan iyo oday beeleedkan isagu scopekiisa oday beeleed wuxuu ka hadlaya waa wiil ama gabar buu ka doodaya maogta, scopekiisa waa kooban yahay oday dhaqameed, national kama doodaya isagoo oday dhaqameed. Marka idinkaa national inii dhiibti oo madax dowladda hadatiin, idinkaa rabay nationalka inay dooda nationalka idinka inay ahaato, oday dhaqameedku banaanka joogo, saasay ahayd, taasaa wax ku socon kareen. Marka arrimaha marka intaas baan ugu talagalay inaan kaga hadlo go'aanka madaxweynaha. Haddaba shacbiga Puntland maxaan kula talinayaa? Shacbiga Puntland waxaan kula talinaya marka hore nabadgelyo beeleed baa haysta, nabadgelyada beelihiina haysta oo beelihiina isku filaada, oo waxaad samaysaan mustaqbalkana ka fekera. Waxaad dooranaysaan in Puntland dhaqaalaheeda bannaanka loo soo qaado, koox wiil ah, wiil dhowr wiil inta soo urursadaan bannaanka soo aadaan, dhaqaalihiini bannaanka, maadaama investment waddanka aan laga samayn karin. Adduunka investment baa loo baahan yahay, waddanka investment laga samayn karin. Oo maanta haddii company 1 bilyan ku kacaysa la yidhaha companygaas halkaa degeysay beel qabsanayso. Haddaad maanta meel yaroo ganacsiga furtana, tuuga caawa kusoo dhaca, haddaad caawa iska dhiciso wax ku dhufataa maadisho, beesha beri irta ku taagan tahay wiil buu naga dilay ay leeyihiin. Halka hadduu waddanku maanta joogo, waxaa laga rabaa inaad la helo dad la yidhaahdo progress, dad middle class ah oo doonaya inay noolaadaan, si caadi u noolaadaan baa loo baahan yahay. Marka taladeedu intaasay tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.